Waxaana matala Mustafa Maxamuud Awseed haddaanu nahay beesha reer Fiqishini oo aanu dooranno ku caano shubnay. Nin kalena nama matalo, noomana aha suldaan, noomana aha garaad. Waxaana matala Mustafa Maxamuud Awseed nahay beesha reer Fiqishini. Waxaanu doonaynaa Mustafa Maxamuud Awseed ishii ka naxday nuxuusay naftaada waa.
Waxaa laiga soo weydiiyey Kismaayo iyo habeenne dhaweyto, maxaa jira arrintan? War waxaas iska baxa baan ku yidhi, waxaa wax jira maahe. Caruuraha yalma maqle hadalkooda iyo waxmagaratada.
Iyo waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ee deegaanka Qararo oo ka tirsan gobolka Cayn ayaa kulan warbaahineed halkan ay ku qabteen waxay si adag uga soo horjeesteen hadal shalay kasoo yeedhay qaar ka mid a waxgaradka deegaankaasi Adhi Caddeeye oo ka tirsan gobolka Sool, halkaas oo shalay lagu soo dhaweeyey Daa'uud Cashuur Warsame oo isagu sheegtay inuu yahay isinka guud ee beesha Faqashini. Waxgaradkan waxay raaligelin ka dalbadeen waxgaradka deegaanka Adhi Caddeeye inay raaligelin ka bixiyaan hadalkaasi dembiga ku ah guud ahaan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, iyagoo waxgaradka deegaanka Qararo hoosta ka xariiqay in isinka guud ee beesha uu yahay Suldaan Maxamuud Mustafa Awseed, horena loogu calamo saaray deegaanka Adhi Caddeeye, beeshuna aanay lahayn wax isina. Waxay sheegeen in Daawud Cashuur Warsame uu yahay nin shacaba kana tirsan beesha Faqashini, haatana wax nabada aan uga shaqayn karin, wakiilo uga ahayn guud ahaan beelaha dega gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo beesha Faqashini. Waxaa halkan ugu horeyntii ka hadlay jiif caaqilka guud ee beeshaasi Axmed Muuse Maxamed iyo qaar ka mid a waxgaradka iyo odayaasha deegaankaasi.
رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا ilaah baa mahad leh. Maanta waxaan halkan shir saxaafadeedkan aanu ku qabannay haddaannu nahay beelweynta reer Fiqishini, adduunka iyo caalamka iyo Soomaali meel kastay joogtaba aanu gaadhsiinaynaa in wixii shalay Adhi Caddeeye ka dhacay wax laga xumaada ay yihiin oo aannu cambaaraynayno dadka beelweynta reer Fiqishinni dhaqankiisii iyo masiirigiisii madax goostay. Waannu cambaaraynaynaa. Xaqiiqiyan Daa'uud waa nin reer Fiqishiniya. Fiqishinnimadiisa duri mayno, duri mayno, xigtanimadiisa duri mayno, balse damaaci khaldan baa galay oo uusan mataqaanaayey runtii meel qurux badan uusan la marin. Waxaan kaloo cambaaraynaynaa odayaasha dhaqanka ee qaarkood cuqaasha ahaayeen ee dhaqanka ku xadgudbay. Waxaan leenahay arrintaa iyadaa xaal iyo boolojiis ka bixiya. Dhaqanku wax lagu safaado maaha, wax guurguura maaha, waa dhegedhege ma guuraanoo dhegageel ma guuro. Nin saaka in sadanadiisa la farafareeyo oo lagu mataqaanaa gafo diyaaru ahi ma jiro, oo lagu mataqaanaa gafo diyaaru ahi ma jiro. Raggiinnii odayaasha ahaa ee cuqaasha ahaa waad isgaranaysiin, saxaafaddaad ka muuqateen, waad soo dhowayseen. Waxay ahayd arrintaasi arrin aad iyo aad aadinkuna wax isugu yeesheen, dhaqankii Soomaaliyeed oo dhan aad ku gefteen. Ka bixiya, idinkana waan idin cambaaraynaynaa. Dadka kale ee shacabka ahaa ee la khalday iyadana waxaannu leenahay gefka aad samayseen uga soo hoyda ummadda Soomaaliyeed iyo beelweynta reer Fiqishini. Waxaannu halkan ka caddaynaynaa oan caddaynba u baahnayn, caalamku waa ogaa Suldaan Mustafa sidii loo doortay. Waxaan u malaynayaa isin sidaa loo doortay wuu yaraa. Adduunkaa laysaga yimid, karaamadii iyo ilhaamadii iyo sharaftii adduunka iyo ummadda Soomaaliyeed buu wataa. Isagaa isim noo ah, isagaa hoggaan noo ah, isagaa dhaqankayagiiya. Sagaara laba tunoo la kala qala ma leh. Dhaqan kale oo aannu arrintaa mataqaanaa u daba fadhinahay ma jirto, dhaqan kale aanu dooranayna ma jirto. Waxaan leenahay ninowna taas yaysan rajo ku gelin, ninowna taa mataqaanaaye ha u arkin, yaayira ha u arkin. Mustafa waa suldaan Soomaaliyeed, waa isim isimada Soomaaliyeed ka mida. Taa waxba ku soo celcelin mayno. Waxaan leeyahay beesha reer Fiqishini meel kastay joogtaba shirkan aanu Qararo ku qabannay ah, meel kasta aad joogtaan dalyo dibadba ka qabta, ku cambaareeya arrinkaas xadgudubkaah ee aan hore inoo soo marin oo aan mataqaanaayey dibna aynaan mataqaanaayey arrintaasi aynaan u filayn oo u malayn maayo nin dambe oo arrintaa hunguraynayahay inuusan jirin. Waayo sababtoo ah sunnada xumi ha laga leexdaannu leenahay, waa sunno xun oo aan maanta ina dhiqin. Waxaan leenahay beelweynta reer Fiqishinni meel kastaad joogtaanba cabaareeya. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inaan isim kaloona matalaa jirin.
Aan halkan isugu nimi waxa weeyaan arrintii shalayta ka dhacday Adh Caddeeye Oo ragga beesha ahi ay soo abaabuleen oo been abuurka ahaa in looga hadlo arrintaas maaragtay baan ku furanaynaa oo ajanduhu yahay.
Alla wuxuu leeyahay: ayuha aladiina aamanuu, ku ilaaha nebiga rumeeyeyow, ittaqullaah, allaha laga cabsaduu leeyahay, ilaaha laga cabsado. Ittaqullaah waquuluu, ku qowla, qowlan qowl sadiidan toosan, qowl toosan oo laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullahi ku qowla iyo wixii la mida. Qowlu qowlan sidii yuslix lakum, Ilaahay wuxuu hagaajinayaa oo idiin wanaajinayaa acmaalakum, camalyaalkiina Ilaahay wanaajinaya oo uu barakaynaya oo hagaajinaya camalkaa la timaadiin oo dhanbe. Waxaad yeelaysiin qowl wanaagsan oo sadiida ku qowla. Yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum, dembiyaalkiinana Ilaahay waa dhaafayaa, oo dembiyaalkiinana Ilaahay wuu dhaafayaa oo waa idinka tirtirayaa haddaad Ilaahay mataqaanaa qowl wanaagsan oo maslaxa aad ku hadashiin weye.
Leenahay reer Fiqishini isim buu leeyahay, laba isim ma leh. Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed baa isim u ah, waxaana lagu doortay Adhi Caddeeye. Adduunkuna waa ogaada, ummadoo dhan waa iskugu timi. Ninkaasaa isim u ah reer Fiqishini dhammaantii. Waxaan leeyahay isim kale oo jira ama namatela ama afkayaga ku hadlaa ma jiro, mana jiro ismi kale. Waxaan leeyahay ragga reer Adhi Caddeeye shalay ka hadlay ee ninaan cidiibo dooran waday ee hareeraha ka raacayey, afkiinna iyo dhegihiinnu ismaqli maayaane, isimkaa doorateene Adhi Caddeeye lagu doortay dee Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed buu ahaa. Ninkanna meelaynu ku doorannadoo aynu isku waafaqnay ma jirin. Inaad arrinkaasoo kala gashaana waa aad iyo aad bay u adag tahay oo wax fiican maaha.
Beesha reer Fiqishini isim waxay leedahay Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed, isim kale oo labaad male, mana dooran. Ragga ninka qurbajoogta ka mida, shacabka beesha ka mida soo gelbiyee degaanka Adhi Caddeeye keenee yidhi waa isim, ha ka noqdeen, ha kana toobad keeneen, isna bulshadiisa ha ka mid noqdo. Geftaal weeye, waa beesha reer Fiqishini baa lagu gefay, dal iyo dibadba Suldaan Maxamuud Awseed baa lagu doortay ilaa meel kasta oo Soomaaliya gobollada ay degto.
Hadlaynaa sidii raggii horeba sheegay arrinta Adhcaddeeye ka dhacday saxaafadda ah ee Daa'uud Cashuur uu ku sheeganayo garaadka guud ee reer Fiqishini inay been tahay oo ku been abuurtay oo aan la dooran oo uu yahay shakhsi reer Fiqishini ka mid ah, baannu caddaynaynaa inay dembaabeen kuwa la socda ee garbataagan ee ka hadlayey oo ay madax goosteen beesha reer Fiqishini, beelweynta reer Fiqishini, oo aanay raalli lagaga ahayn, oo beeshu ay isim leedahay oo isimkaasi uu yahay isim Soomaaliyeed, magaciisana la yidhaha Mustafe Maxamuud Awseed oo lagu doortay degmada Adha Caddeeye gobolka Sool 2016-kii. Ee kaasaa u ah isin, isagaa suldaannoo ah, isagaana matela. Waxa meeshaa ka hadlayna way dambaabeen.
Ku raacsanahay intii iga horraysay, intay tidhi baan ku raacsanahay, waa siday u yidhaahdeen. Waxaan ku darayaa shanta Soomaaliya markii la doortay, shanta gobol ee Soomaaliya ee aynu Soomaali ku nahay, ama xor ha yihiin ama mustacmar ha haystee, meel aan looga iman oo laga ictiraafin oo aana shubkiisi xaadir loogu ahayn ma jirto. Taa inay sidaa tahay wixii joogay baa markhaati ka ah. Waxaanu uga gudbaynaa horta qofka haddii uu damco inuu isagu xumaan iska sameeyo, isaga afkiisana leh, maxaanku idhaahdaa, iyo caqligiisana leh. Waxaasanu caddaynayna hadallada halkaa ka baxay iyo magacyada laga sheegay inay meel xun mareen, meel ay xun inay mareen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastaba oo ay joogto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi waxaan codkayga ku bilaabayaa Arrintaa iyadaa ee halkan odayaashii iga horreeyey ay kasoo kaga hadleen, sida ay uga hadleen weeyi, sida ay uga hadleen weeyi. Anigu wax cida oo aan eedaynayo amaan cambaar gooni ah ku dhufanayaa ma jirto. Ha yeeshee arrintaa iyadaa beeshu suldaan bay lahayd, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ogayd. Suldaan kale iyo garaad kale midnaba ma jirow. Kii haatan magac la soo baxaana wax u suuro gelayaa ma ay aha.
Sala Allahu calayhi wasalam. Halkan waxaan ka salaamayaa saxaafadda kala duwan, dhallinyarada, cuqaasha, odayaasha, ningarboodka, dhammaan inta afka reer Fiqishini ku hadasha, dal iyo dibad meelay joogaanba. Waxaan leeyahay arrintii halkaa shalay ka dhacday ee ahayd Adhcaddeeya ka dhacday, waxaan leeyahay dadka sameeyadow ka soo laabta. Suldaan waa Mustafe Maxamuud Awseed. Ummadda oo dhan baa dooratay, reer Fiqishini oo dhan baa dooratay, dadkoo dhan way yaqaaniin. Waxaan leeyahay dadkaa shalay gefka geystayow, ilmaada rayaalow, ka soo noqda.
Waxaan salaamayaa bulshada Soomaali weynta Qararo iskugu timi, Fiqishini iyo Dhulbahantaba iyo ummadda kale taageersan. Waxaa weeye annaga suldaanka iyagu waa Mustafa Maxamuud Awseed, suldaanka beesha Fiqishini ama Soomaaliyeedba. Waxaana matala Mustafa Maxamuud Awseed haddaanu nahay beesha reer Fiqishini oo aanu dooranno ku caano shubnay. Nin kalena nama matalo, noomana aha suldaan, noomana aha garaad. Waxaana matala Mustafa Maxamuud Awseed. Ninkii kale xumaynaya iyo ninkii kale ee.